وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. فصل في بيان ما Bayaankii buu u fasal yahay yajibu bihi maagaba alkafaaratu, kafaaro ay waajib noqonayso, iwamaakii yudkaru macahaa, kafaarada ma eedi la husi doono oo weliba qadayn soonkii la qadaynahay ka mid yahay. Wayajibu maca alqadaa'i, qada lala qabo, alkafaaratu alcudmaa baa lisawmi, liajli sawmi u wujuubaysa. In lagu tacluujiyo laamtana tacliil laga dhigo alkafaaratu alcudmaa, qadaynto lisawmi la qadayn bisawmi in la yidhaahdo ayaa wanaagsan. Liajli sawmi baa alkafaaratu alcudmaa wujuubi, iyadoo la qadaynahayo lala qabo. Maa yudkaru maca haadiba weeye. Watacziiruna way wujuubi oo calaa man manku afsada sawmahu fasaadiyey fii Ramadaana, Ramadaan dhahdii, yowman fasaadiyey, yoomku kaamilan oo kaamil ah, bijimaacin ku fasaadiyey, jimaacgoo taamin oo taam ah, weliba jimaacgaasoo aathimin saa'imka uu ku dembaaway bihi jimaacagu lisawmi soon dartii ugu dembaaway. Waxaa la yidhi kafaara, alkafaaratu alcudmaa la yidhi, suqraa baa baxday, waa fidyadii oo imaan doonto, waa shooda la dhiibahayo waa. Weliba waa la tacsiyey ruuxii soonkiisi fasaadiya maalin Ramadaan dhexdeedii. Ramadaan shardi weeye, yowman kaamilana waa shardi, bijimaacinna shardi ah, taaminna shardi, aathimin bihina shardi, lisawmina waa shardi. Markaasaa kafaare lagu leeyahay. Haddaba fii Ramadaan la yidhi qadlo oo kale iyo nadar hadduu fasaadiyo kafaare laguma laha oo jimaac ku fasaadiya. Yowman kaamilan waa inuu fasaadiyaa. Yoom naaqis amaa jira? Yoomka kaamilka maxaa loola jeedaa? Yoom kaamila waa inuu fasaadiya macnaheeda waxaa weeye maalintii uu fasaadiyey isla maalintiiba waaba dhintayba ama wuu waashayba. Haddii yoomkii maba kaamiloowib, maalintii uu fasaadiyey buuba dhintay, marka tarikadiis waxba kafaare laguma laha. Ama maalintii yoomka fasaadiyey oo gobolkii dhicinba waa waashay, marka yoom kaamila meesha lama helin. Waay waa tahay. Haddana bijamaaca buu ku fasaadiya la yileeyahay. Jimaaca keyrkii hadduu ku fasaadiyo, waxbuu iska cunay, waxbuu cabay, markaa kabacdi naagtii u tagay, waa Ramadaan, kafaare laguma laha. Waa inuu ku afuraa naagtu. Weliba haddana waxaa la dooni jimaacaga inuu taam yahay baa la dooni. Jamaac naaqisa baa jira. Muxuu kaga ixtiraasahayaa? Bijimaacin taamin markuu leeyahay waxaa lagaga ixtiraasahayaa naagtii baa looga ixtiraasahaya, naagtii ayaa looga ixtiraasahaya. See looga ixtiraasi naagta? Maalan ba iyadu markuu zoodkii u tagay bacd alxashafa markuu marahayay bacd alxashafa, soonkeeda waa furmay. Jamaacaga naaqis waaye, naagtaa looga ixtiraaza. Markii la leeyahay bijamaacin taamin la leeyahay, ixtiraaska waxaa weeye naagtuu noqona, ninka ma ah. Naagtu kafaare laguma laha. Maxaa yeelay bacd alxashafa markay gashayba soonkeeda waa furmay, jamaaca naaqis ah weeye. Marka musamal wadina waa u hasilay, laakiin naaqis waaye. Soonkeeda bidukhuuli bacdi alxashafuu ku furmay, marka iduu kafaare laguma laha. Asagii markuu taam yeelay, hashafadii inta kala geliyey oo ku dhammeeyey, isagaa kafaaradii ku soo galbanaysa, iyadoo laguma laha. Taamin la leeyahay naagtaasaa looga ixtiraasahayaa. Waa tahay. Weliba haddana aathimin inuu ku dembaawaa la dooni. Hadduusan ku dembaawinoo iskaba halmaan oo kale, soonkii buu halmaamay, haddii maba ku dembaawin baa la leeyahay. Waa tahay. Ama musaafir buu ahaa oo afurka xalaal buu ahaa, aathimin baa la waayey. Weliba bihi biljimaaci uu ku dembaaway oo lisawmi, liajli soom ugu dembaaway. Haddii lisawmi uusan ugu dembaawina, lizana ugu dembaaway baa baxday taa iyadana. Maalan ba Ramadaan way ahayd.
Wuu jimaacay, soonkii wuu ka furmay, wuuna dembaaway, laakiin zana wuu zanaystay, zana darteed u dembaawaye. Haddii waddanku xalaal u ahaan lahaa ma usan dembaawen. Kaasna xaddu zaniha lagu leeyahaye, wax kafaara isna laguma laha la leeyahay zanadii, laakiin xaddeedii ayaa loo haystaa. Hadduu dembaaway oo liajli sawmi uusan u dembaawin oo liajli zana u dembaaway, soonkii oo lagugu leeyahay inaad iska furto oo jamaaca ku afurto, dembiga sidaa uu ku xasilaa la dooni. Haddii dembiga uu ku xasilay lisawmi ma ah liajli zina, wuu zanaystay isagoo musaafir ah, afurka uu xalaal ah buu zanaystay, soonkii baa sidii ku furmay, kafaaro laguma laha. Maxaa yeelay dembigiisii lizanaa weeye mooye lisawmi ma aha. Ixtiraazaadka waa intaas. Wayajibu maca alqadaa'i, ayadoo soonkii la qadaynahaya, alimsaaku in la afhaystaa wujuubi lisawmi, soonka dartii loo afhaysto, fii sittati mawaadica, lix meelood. Lixdii tirsohe marka. Alawalu kan koowaad fii ramadaana xaal u yahay, laa fii hayrihi usan ahayn, kaa'inun awalku calaa mutacadin buu ahaaday oo bifidlihi ku tacdiyey. Kan koowaad horta iyadoo Ramadaan la joogo, Ramadaan keyrkii maba ka suurowde eh, ayuu afurkiisii ku tacdiyey. Suu u joogay bikayri cudrin, wuu iska cabay, wuu iska cunay. Mar dambe ha u dhowaanin, haddaba waa dembaawdaya, soonkana waa kaa hallaabay, cuntada waa kaa xaaran baa la leeyahay. Alawalu kan koowaad fii ramadaana xaal uu yahay, laa fii hayrihi usan ahayn Ramadaan keyrkii, calaa mutacadin buu ku wujuubi waajibun, ama kaa'inun calaa mutacadin buu ahaaday, mid tacdiyey bifidlihi ku tacdiyey. Mar dambe ha u noqon baa la leeyahay. Soonkan waa kaa hallaabay, cuntada waa ka xaaraan, cabidda waa kaa xaaraan baa la leeyahay. Wathaani kan labaad calaa taariki niya, niyada kii ka tagay weeye, niyada kii ka tagay laylan fii laylin oo la niyooduu ka tagay, filfardi weliba soonka faralka afiigi, soonkii oo faralka ahaa habeenkii ma niyeysan baa la leeyahay. Isna waxaa lagu leeyahay niyadaba haddaad hilmaantay, waa gobod falay, xaqiiqatan buu u gobod falayoo waaba iskaga tagay, ama xukman uma qastina, waa hilmaamay. Halmaankaa naftiisa wuxuu tusinaa bitarki alihtimaam yuu tusinaa, cibaadada inaysan u murgayn buu tusinaa. Marka darbu taqsiir bay noqonaysaa, nooc taqsiir. Wathaalithu kan saddexaad calaa man ayuu imsaak lagu leeyahay, soonkan uma jiro inuu ka afaysto cuntada. Tasaxara suxuurtay daanan isagoo moodahaya baqaa'a leyl, habeenkii inuu baaqi yahay, fa baana waxaa caddaaday khilaafuhu, khilaafu dannihi baa caddaaday. Markuu cuntada bilaawahayeyba waaga buu bariisanaa. Waa lagu leeyahay imsaak baa lagu leeyahay, soonkii qadihiisna waa laga rabaa. Waraabicu calaa man buu ku wujuubi afaysashadu aftara afuray daanan isagoo moodi alguruuba quraxdu inay dhacday, fa baana khilaafuhu khilaafu alghuruub, ghuruubkii khilaafkiisaa caddaaday aydan noqonaya. Markii uu afuraye maqrib buu moodahayaye, daruurtii markay ka qaadayba quraxdii waaba muuqataaba, inta dambaha ha iska afaysto, kolley waaba afuray, waa iska wadana ma odhanaya. Walkhaamisu calaa man buu ku wujuubi manku baana u caddaaday lahu manku yowmu 30, 30-ka maalintii oo min shacbaana ka mid, annahu yoomku min ramadaana inuu ka mid yahay. Xalay ma niyeysan, shacbaan baa la moodahayey, waxaa caddaatay bishii in la arkay, afaysashaa ku wujuubi. Wasaadisu kan lixaad calaa man buu ku wujuubi sabaqa ka sabqiyey, ku rooray hu manku maa'u lmubaalaga, madaxa tiirintii biyaheeda oo min madmadatin oo luqluq oo wastinshaaqin sadaarasho ah. Hadduu madax tiiriyey in baalaga uu asaa'a ayuu yidhi irshaadkii, mubaalaguu sameeyey. Markaad sooman tahay saas inaad tidhaahdo markaad luqluqa ma la dhahaya, saasuu madaxa kor u taagay, biyihiia ku rooray, in baalaga waay. Uu asaa'a ma madax tiirinine, saddex baa la rabay maradii afaraad min hayri mubaalagatin hadday ku roorto hataa wuu afuraa. Intaasa afaysashaa ku wujuubi, soonkana waa lagu leeyahay. Faslun fii maa buu ufasali yafsudu bihi soom ku fasaadahaya, soonka jiristiisba la waayahayo oo soonkaba aqbal yoonkiiba oon soon aqbalayn waqtigiisi, yabdulu sawmuba waqtigiisi oon soon aqbalayn inuu isbedelo mooye isagu. Yabdulu sawmu biriddatin buu ku buri, acaadana Allah. Islaamnimada haddii uu ka laabto, gaalnimo u laabto, soonkiisii waa buray. Wa bixaydin buu ku bura haddii xeel ku dhaco naag. Wa nifaasin dhiigga umushaa burin.
Oo wilaadatin baa burinaysa, sinna uma nabadgelayso naagtu haddii dhiig umul la waaye, hataa dhalmadii ay dhashay iyo soonka ku furmaa la leeyahay. Wa bijunuunin, waali ayaa soonkii eber ka dhigahaya, walow laxdatan ba Allaha ka dhigee. Wa biiqmaa'in, suuxdin, iyo wa sukrin, sukri oo tacaddaa uu ku tacdiyey bihi bilmadkuuri, waa iqmihii iyo sukrihii weeye eh. In cammaa, iqmihii iyo sukrihii hadday camimeeno, jamiica nahaarba ay camimeen. Junuunka, aljunuunu yuziilu alcaqla waliqmaa'una yasturuhu baa la yidhaahdaa. Junuunka caqligu zuulin, iqmahana awood baa saarin maoga, caqligiisa wuu joogaa. Iqmo iyo sukri oo sababta waxa caqliga dooriy oo isticmaalay, tacaddaa uu ku tacdiyey bihi bilmadkuuri oo iqmaha iyo sukrihii, in amaa hadday camimeenoo jamiica nahaar, haddii nahaartii walow laxdatan ay meyr qabaan, soonka waa u jiri lahaa. Faslun fii aqsaami alifdaar, afurka qiibihiisa oo fii Ramadaana, Ramadaan dhexdii afurkii ahaaday, iyo wa axkaamihi, afurkaasi axkaamtiisa uu fasal yahay. Alifdaaru, afuridu, fii Ramadaana, Ramadaan fiigii xaal u yahay ifdaarku, arbacatu anwaacin, afar nooc buu u kala baxaa. Waajibun, ifdaar oo waajib ah, kamaa fi lxaa'il, kama alwaajib, kalwaajibi wey fi lxaa'il, xaa'idadii fiigeedii ahaaday afurku, wanufasaa'i, nufasada fiigeedii, ama kamaa fi lxaa'il, siday ku sugnayd xaa'idadii nufasada, ama kamaa fi lxaa'il, kalxukmi ba weeye oo filxaa'idi ahaaday, wanufasaa, nufasada fiigeedii ahaaday. Wajaa'izun, afur iska bannaan leh, kamaa fi lmusaafir waalmariid, kalxukmi weeye oo fi lmusaafiri waalmariid ahaaday. Musaafirka iyo mariidka afurkoodii waa iska jaa'is baa la leeyahay. Waa tahay walaa walaa koo oo iska walaa walaa ah oo maalanba aan la odhanayn waajib iyo jaa'is midna, ilaa axkaamu takliifuu ka baxsan yahay. Kamaa fi lmajnuuni ba weeye, kalxukmi oo fi lmajnuun, ama kamaa habata fi lmajnuun, majnuunka sidii ku sugnaaday xaqiisii. Iyo wa muxaramun, afur la xaarantameeyey, kamanba weeye akhara, akhray, qadaa'a Ramadaana buu akhray, ma qadayni, maca tamakunihi, makansashadii lala qabo, maca tamakunihi, tamakuni alqadaa, xataa daaqa alwaqtu, waqtigu ilaa uu ka ciriiri noqdo, canhu, can Ramadaan. Kaasina afurkiisii haaran buro, 5 beri baa lagu leeyahay, shan baa ka dhimanna ahay soonka Shacbaankii, shan baa ka dhiman, shanna waa lagu leey, ma afuri kartid baa la leeyahay. Marka afurkii jaa'iska ah ahay way nadmiyeen, waxay leeyihiin: idaa maa sumta fii Ramadaana sumhu siwaa sitin fiihinna wa fiihinna alqadaa, fasiinun uma miimun uma shiinun waxaa'un uma caynun uma raa'un. Saasay yidhaahdeen lixdaas: siin iyo miim iyo shiin, xa iyo ceen, ra. Siinka musaafirkaa lagu ishaaray, miimkana mariil baa loola jeedaa, shiinkana sheekhii harimkaa loola jeedaa, xa'dana xaamilaa loola jeedaa, ceenkana cadshaankii ayaa loola jeedaa haddii oonkii ku xadgudbo inuu dilo ka baqo, ra'dana murdicidii baa lagu ishaaray. Wa aqsaamu alifdaari, afurka qiibihiisa, arbacatun, afar wey aydan noqonay sidii hore. Maa afur oo yalzamu laasimahaya fiihi, ifdaarkaa fiigii, alqadaa'u ku laasimahaya, waalfidyatu furashana ku laasimaysa, wahuwa kaa itnaani, laba weeye. Alawalu, kan koowaad, alifdaaru afurid weeyo, likhoofin, cabsasho, calaa kayrihi, keyrkiisu u welwelay, keyrkiisa u afuray. Xayawaan oo muxtaram oo biyihii ku dhaceen buu badbaadiyey, biyihii baa sidii ku galeen, ama xaamiladii iyo murdicidii ay afureenoo weladkoodii bes ay u afureen, sidaas ifdaaru likhoofin calaa kayrihi weeye. Qadana waa lagu leeyahay, shoodna way raacinaysaa, way raacinayaan. Wathaani alifdaaru, afur weeye kan labaad, maca ta'khiiri qadaa'in, qada akhrideeda lala qabo, maca imkaanihi, qadada suurowiddeeda lala qabo, xataa ya'tiya, ilaa uu yimaado, Ramadaanun aakharu, Ramadaan kale. Ramadaanka haddii la nakireeyo, ruba ramadaanin sumtuhu baad odhanaysaa, maalayansarafnimadii wuu ka baxayaan. Wa haaniyiha, tii hore maa yalzamu fiihi alqadaa'u walfidyatu baa laba loo qiibiyeye, tii hore koowaad wado. Marka wa haaniyiha, aqsaamta teeda labaad, maa weeye yalzamu laazimi fiihi maaga alqadaa'u baa ku laazimi inuu soo qadeeyo, duuna alfidya, furasho laguma laha. Wahuwa kaasi yakhuru, wuu badan yahay. Wadaalika ka muqman calayhi ba weeye, kii la daboolay, kii niyada hilmaamay baa la mid, kii afurkii ku tacdiyey oo bikayri jimaacin ayaa la mid. Wa haaliuhaa, aqsaamta ifdaarka, ifdaarta teeda saddexaad, aqsaamta teeda saddexaad, Maa wey yalzamu laazimi fiihi maaga alfidyatu, furushaa ku laazimi, duuna alqadaa, shood baa laga raba, qada lagama rabo. Wahuwa kaasi shaykhun kabiirun, oday waayeel e weeye. Ay habartii, odaygii, waxaa la mide mariil oo caafimaadkiisa takhaatiirtu ay ka quusteen. Wa raabicuhaa, aqsaamta teeda afaraad, laa walaa baa la yidhaahdaa, laa qadana laguma laha walaa fidina laguma laha. Wahuwa almajnuun, haddii dhimirkiisii la galo qadana ma lagu laha, shoodna laguma laha. Wahuwa ka almajnuun wey alladii majnuunkaasoo lam yatacadda bijunuunihi, junuunkiisa aan ku tacdiyen weeye. Faslun fii bayaani maa bayaankii uu fasal yahay, maagoo laa yufadiru saa'imka bana aan afurayni, oo min maagi iina ka mida yasilu ila aljuufi gaarahaya. Waxaan galaynaa wax joofkaagii gaarahaya, gudaha u dhacahaya, haddana soonkii aan ku furmay yaan galaynaa. Fii maa buu uu fasal yahay maagoo laa yufadiru saa'imkuna afurinay, asaa'ima laa yufadiru saa'ima, oo min maagina ka mida yasilu ila aljuufi gudaha gaarahaya. Joof waxaa la yidhahdaa gudaha, dhagahay ka galeen, hoosay u dhaceen, sankay ka galeen, gudihii bay gaadheen, afka, duburka, qubulka, waddada loo mari manfad maftuux baa la yidhaahdaa, xaggaa weeye. Amaa wixii manfad maftuux aan ka gaaray laakiin joof gaaray, taasi maya, indhihii wax lagu shubay oo kaliya, xaadi wixii raacay iyo kow. Alladii shaygii laa yufadiru saa'imkuana afurinay, oo min maagina ka mid yasilu ila aljuufi gaarahaya, sabcatu afraadin, toddoba qaybood weeye. Kow, maa yasilu wixii gaaro ila aljuufi gaarahaya binisyaanin, halmaan buu ku gaaray, adigoon ogayn baad iska cuntay oo iska cabtay, Ilaahay baa kuu kaalmeeyey, soonkaagina waa kuu jiraa siduu nabigu yidhi. Ow bijahlin waa qaybtii labaadii, ama jahli buu ku gaaray, inuu ka furmahay baa ma moodayn hadduu soo muslimay. Ow biikraahin buu ku gaaray waa qaybtii saddexaade, waa lagu ikraahaye, horay u cun baa la yidhi, ama ma ahe waa lagu shibay iijaar, aliijaaru bisabi fii halqihi, afkiisiyaa la kala qabtay oo waa lagu daadiyey, waa la cabsiyey, xoog baa lagu cabsiyey, ama asigii baa horay u cab, horay u cun, waa ku dili haddii kale, wuu baqay, sidii buu ku cunay, waa isla meeshii un. Saddex baad haysataa hadda. Afaraad, wa bijaryaani, kii afaraad maa yasilu ila aljuuf weeye bijarayaani riiqin, candhuuftii dureerkeedii, bimaa ay la dureertay maago bayna asnaanihi ilkihii dhexdoodii, waqad haal cajaza cajizayoo can majihi, tufadiina uu ka cajizay, maagi inuu tufo oo licudrihi ma ka furmahayo, licudrihi liajli cudrihi buusan ugu furmay. Yacni waxa weeye maalan ba cuntadii uu cunay baa ilkihii yaa ku jirjira, kuwii baa la socday, marka candhuuftii bay la socdeenoo waa laqay, inuu sooco oo gooni u bixiyena waa ka cajizay. Muxuu uga cajizaa? Hadduu iska babixiyo khilaal iyo geed uu gelgeliya, afkii baa dhiigahaya, afka hadduu dhiigana candhuuftii baa nijaaso noqonaysa, candhuufta hadday nijaaso noqotana soonkii waa furma. Candhuufta oo nijaaso haddii la laqo, candhuufta soon ma furto. Shardi waxaa ah inay daahir tahay, macdinkeeda in laga laqo, afka aan la soo saarin oo khaarijka aan la keenin ayaa shardi ahayd. Saafe inay ahaatana shardi bay ahayd. Haddii rinji guduud iyo afkaagii oo kale duntii oo rinji wax guduudan lahayd afka ugeli, candhuuftii isbedeshaa uu ku laqana, soonka wuu furmaan. Marka liajli cudrihi buusan u furmay, maxaa yeelay dhibkaasoo la kulmaa inuu iska tufo wixii dacaamka ahaa oo ilkihii uu ka bixiyo uu tufo wuu ka cajizay baa la leeyahay. Marka soonkiisa ma furmahayo licudrihi, liajli cudrihi. Wamaa wasala, kan kale waxa weeye wixii ilaljuufi gaaray waay, joof bay gaareen. Wa kaana wuuna ahaaday qubaara ariiqin, ariiqi waddada waa kii shanaade, sabcat afraad baan sheegaynay, ma og, waddadii boorteedii waay, daahir iyo najis wuxuu ahaadaba wixii gaaray waay. Kii lixaad iyo kii toddobaadna waxaa weeye wamaa weeye wasala gaaray ilayhi ilaljawfi buu gaaray, wa kaana wuxuuna ahaaday wax juufka gaarahaya kharbalata daqiiqin, daqiiqii kharbaladiisu ahaa. Kharbale maxaa la yidhaahdaa? Masdaru kharbala masdarkeedii weeye, waahay waa masafta weeye, wareejinta nafteeda la wareejinahaya, masafta oo daqiiqa ku jiro haweenka ay saafigaraynahayaan, ama haaran iyo masaf waxaad tidhaahdaba oo daqiiqa ku jira, yaa naagtii ku duulay oo sankiiyuu ka galgalay, soonkii ma furmahaya. Marka kharbaladan macnaheeda idaare waay, idaarat alxabbi fi lghilbaan, Hubuubtii ama budadii oo la wareejiyo fil khirbaali, khirbaalka haaran, haarin ama masaf oo lagu wareejinahayaa la yidhaahdaa. Marka qarbaladaasi yaa gaadhay baa laleeyahay, qarbaladaasi busteedaa gaadhay baa laleeyahay. Wamaa weye wasala ilayhi ila juuf gaadhay. Wa kaana huwa maagana wuxuu ahaaday qarbalata daqiiqin, daqiiqii wareejintiisuu ahaaday. Qarbalada sideeda macnaheeda wareejin baa la yidhaahdaa. Daqiiqii la wareejinaya bustiisii baa gaadhay marka oo haarinkii. Ow kaana kii toddobaad dubaaban tiqsi buu ahaaday daa'iran duulahaya, ow naxwahu ama kaneecadii oo kale oo joofkaaguu gaadhay, laakiin ha soo bixinin adi. Fain adarat idubaabatu jawfahu akhrajahu wa afdarat wawajaba calayhi alqadaa'u. Haddaad iska soo saarto hataa akh akh aad tidhaahdo, addoon doonto aad soo saarto, soonkaaga waa furma baa la leeyahay. Wallaahu ilaahay baa aclamu garanhaya bisawaab, sida toosan. Wallaahu aclam markii la leeyahay min kulli dii cilmin, mid cilmi u saaxiibe kulligii Ilaahay baa ka ogaal badan baa la leeyahay. Marka wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan baa la yidhaahdaa. Cilmiga nabiyada u cilmi badan addoominka alle Ilaahay baa la hadlay, Ilaahay baa u siyaadinahaya, Ilaahay baa wax u sheegahaya. Cilmi marka culummadu nebiyada ma gaari karaan. Wixii Ilaahay nebiyadiisii ogeysiiyey culummada alle ma og baa la yidhaahdaa. Wixii culummada Ilaahay ogaatayna caamada ma ogo ayaa la yidhaahdaa. Waa tahay wixii caamada og tahay nafteediina ahay haweenka iyo carruurta ma ogo haaliban. Naag oo ragga ka cilmi badan baad arkaysaa haaliban. Wixii caamadu ay og yihiinna iyaguna haweenka iyo carruurta ma ogo. Sidaa darteeda Ilaahay wuxuu leeyahay wa fowqa kulli dii cilmin caliim. Mid kastoo cilmi u saaxiib mid ka cilmi badan unbaa jira. Nas'alu Allah, Ilaahay baan su'aalanaynaa, alkariima, allihii kariimka ahaa, allihii deeqsiga ahaa, almucdii bikayri su'aal, su'aal la'aan allihii wax bixinahayey. Kariim baa la yidhahdaa, ama aladii cama cadaa'uhu aldaa'ica waalcaasiya. Kariim waxaa la yidhaahdaa kan bixintiisa deeqdiisii midka ku caasigaroowey, midka baariga u ah kulligoodu wada siinaya, laa liqaradin walaa liciwadin usan u bixinayn. Kaasaa la yidhaahdaa kariim la yidhaahdaa. Magacaasa xaqiiqadiisa Ilaahay baa ku sifoowey xaqiiqatan. Majaasna ninkoo iska deeqsu waxba bixiya waa iskariim ama jawaad, majaazan waa la dhihi kara, laakiin xaqiiqo Ilaahay baa ku sifoowey. Bijaahi nabiyihi baan ku su'aalaya, nabigiisa jaahiisa, nabigiidii alwasiimi dibacadiisa wanaagsanayd, nabigii dibacadiisa wanaagga ahayd. Wasiim waxaa la yidhaahdaa dibacada wanaagsan. Waxaa laga soo qaatay leedha ku marmarayso, leerta dadka marayso oo lagu raaxaysta adoo kulul, leedh hadday ku marto waa lagu raaxaysan. Dibacadiisa sidaas oo kale iska ahaydoo sida leedhi oo kale ahaydoo dibacadiisa lagu raaxaysanahayey. Xadiidii axaadiidta waxaa ka mid ahaa anuu geed oo jid ku yaalla oo kalean idinla mid ahay buuri, maelkii iyo maelkiin geedkoo jalacsan, ninkoo misaarta oo iska wata soo ma aha, wuu iskaga falfalaada. Markuu ku dhufto misaartii oo galgalaysa, markuu hore misaartii u galgashay wuu iskaga wadaale, koo geedkuu iskaga tiirsan yahay, koo waxbuu ku xidhana. Dabacada wanaagsanaanta nabigeen, wa innaka la calaa khuluqin cadiim, waa tan Ilaahay leeyahay. Nabigiisu alwasiimi oo dibacadiisa wanaagsanay jaahiisaan ku su'aalanoo an yukhrijanii Allah inuu ibixiyo min addunyaa adduunkan dhexdii musliman xaal aan ahay, aniga keliya ma ahay, iwa waalidaya wixii i dhalay labadayda waalid, iwa axibbaa'ii axibadayda kuwii i jeclaa ahay, i waman ilaya intama wixii haggayga u nasab sheeganahayo oo dhan ahay. Axibbaa markii la yidhahdo axibbaa'ii kuwii axibadayda ahaa oo iyagu i rabay weeye. Markii isaga rabana maxbuub ayaa la odhanahayaa. I waman ilaya intamaa wixii haggayga u nasab sheeganahayey. Allan su'aalinoo an yakfira lii inuu ii dhaafo aniga i walahum muslimiinta waalidiinta iyo axibadaas i wixii haggayga u intisaababa oo loo dhaafo muqximaad dunuubta waaweyn walamaman dunuubta teeda yaryar. Wasala allaahu allah u naxariisto calaa sayidina Muxamedin ahaa ibni Cabdillaah, Cabdillaahi inankiisii ahaa, bini Cabdilmudalib bini Haashim bini Cabdimanaaf, rasuulillaahi ahaa ilaa kaafati alkhalq. Muxamedkaasoo rasuulillaahi ahaa ilaa kaafati alkhalqi, khalqiga dhammaantii loo soo diray, Rasuulilmalaaximi, diriirti dagaalka rasuulkiisii ahaa oo markaa diriirtii. Marka in Allaha amara bilmaslaxa uma amara bisayf. Marka hore burhaan, caqli celiin iyo Ilaahay yoo la soo diray loo sheega. Markay diidaan waa lala dagaalaan. Qaatil mushrikiin, la dagaalama ilaa islaamka mid keliya uu ahaadan, dadku ay u midoobaan, islaamnimada ay ku midoobaan. Marka dagaal rasuulkii diriirta rasuulkeedii ahaa inuu gaalada la dagaalama loo soo diray. Waa tan uu yidhi xadiidkii saxiigaha Imaam Albukhaari warinahayey: jucila risqii taxta dilli rumxi, irsaagdayda waxaa la yeelay warankayga hoostiis, hooste taxtigiis hooskii. Xabiibillaahi ah, Ilaahay xabiibkiis, alfaatixi, faatixana ahaa oo ambiyadu faatix u ahaa, ama likulli khayrin buu furu u yahay, alkhaatimi, khatamay oo nabiyada oo dhan lagu khatamay. Wa aalihina Allow u naxariiso, wa saxbi u naxariiso, ajmaciina dhammaan. Walxamdu mahadiin lilaahi, Ilaahay baa iska leh. Ilaa masdarku alxamduda xamida wuu mahadiyey, xamdan mahadiin buu mahadiyey, soo ma ah? Walxamdu mahadiin lilaahi, Ilaahay baa iska leh, allihii rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigoodii ahaa. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab. اللهم اجعلنا تائبين سالمين غانمين فائزين مستبشرين بالجنة مع عبادك الصالحين. صلى اللهم على خير الورى محمد وعلى آله وصحبه وسلم.